Baabkan waxaa jirta masalo aada iyo aada muhim u ah oo culimada qaarkood ay sheegeen, oo mualifku raximah llahu tacaala masaa'ilka aanu ku darin, waktigan iyo casrigan aynu nool nahayna aada iyo aada muhim inoogu ah. Masaladaasi waxay tahay ana man kanat sawaabiquhu wa tasarufaatih tashhadu bikadibihi laa yuqbalu tadaahuru bisalaax xataa tucrafa xaqiiqatuhu. Hadihi masalat muhimat jidda. Qofka sawaabiqdiisi, waxyaabihii hore uu u sameeyey iyo tasarufaadkiisa dambaba ay tilmaamayaan waxaanu sheeganayaa inaanu saxayn oo aanu ka dhab ahayn, inuu wax wanaagsan muujisto laga aqbali maayo ilaa xaqiiqadiisa iyo guntiisa la ogaanayo. Hadihi almas'ala dakaraha Sheekh Alfawzan xafidahu llahu tacaala. Masaladana way dabaqeen salafu hadihi alumma, laakiin casrigeennan dabiqisteedu aad bay u yar tahay, xataa bayna man yantasibuuna ila salaf. Waxay masaladaa ku dabaqeen salafku calaa ahli lbidac aladiina tadaaharuu bitawba, ahlulbidacii towbad muujistay, kama aanay aqbalin towbadda ay muujisteen markiiba xataa carafuu alxaqiiqa, ilaa xaqiiqada ay dul istaageen. Waxyaabaha xaqiiqada lagu garan karana waxaa ka mid a qofku wixii hore inuu si cad uga beri noqdo, khalad inuu ahaana si bilaa khajala inuu u sheego, uhaa waxaasi khalad buu ahaa, dadkana uu uga dig u yidhaahdo war wixii hore aan idinku sheegay ama hore aan u samayn jiray khalad buu ahaa ee iska ilaaliya. Mar dambena waa inaan lagu arag wixii wax la mida ama shabaha isagoo faraha kula jira. Haddii wixii wax la mida ama shabaha isagoo faraha kula jira la arko, macnaheedu waxa weeyaan wuxuu sheeganayay wax saxa may ahayn. Sidaasoo kale dadkii waxaa xun ay hore u wada samayn jireen ee manhajkaa xuni uu kulmiyey, iyagana inuu ka beri noqdo. Haddii la arko isagoo kuwii weli difaacaya ama ammaanaya, de waxay noqonaysaa isagunbaa ficilkii iska daayay, laakiin ficilkii weli wax wanaagsan buu arkaayo dee dadkii samaynayey waa kan ku ammaanaya. Aimada dabaqde waxaa ka mid ah Ayuub ibn Abi Tamiim Asikhtiyaani wa Axmed Ibnu Xanbal. Alimaamu Axmed waxaa loo sheegay rajul min ahli lcilmi zalla zallatan uma taaba minha, nin ahlulcilmiga ka mida oo masale ku khaldamay, kadibna masaladii khaladkii uu ka galay iyo gefkii ka toobad keenay. Faqaala laa yaqbalu allahu dalika minhu xataa yudhira atawba. Imaamu Axmed wuxuu yihi ilaahay taa ka yeeli maayo ilaa towbada uu muujinayo, warujuuc can maqaalatih, iyo odhaahdiisii inuu ka noqday ilaa uu muujinayo. Walayuclimana anahu qaala maqaalatahu kayta wa kayta, waa inuu dadka ogeysiiyo inuu sidaa iyo sidaa iyo sidaa yidhi, oo kitaabuu ku qoray ama canjiladuu ku duubay oo dadka u sheegay. Wa anahu taaba ila llahi min maqaalatihi warajaca canha, odhaahdaasi intuu si cad u sheego, si cadna waa inuu sheego inuu ka toobad keenay. Fa idaa dahara dalika minhu xiinaidin tuqbal, arrintaasi markay si fiican uga muuqato ayaa towbadiisa la aqbalaya. Uma talaa Abu Cabdillaahi qowl Allahi tacaala ila aladiina taabuu. Halkaa miyaa lagu joojiyey? Maya. Maxaa la raaciyey? Wa aslaxuu. Halkaa miyaa lagu joojiyey? Wa bayanuu. Intaasoo dhan baa laga rabaa, maaha waan toobad keenay un. Laabudda min alislaax, wuxuu kharibay waa inuu hagaajiyo. Walaa budda min albayaan, waa inuu caddeeyo wuxuu wadi jiray inuu baatil ahaa, xaquna inuu ahaa khilaafa qowlihi. Daylu tabaqaati alxanaabilu ku yaallaa aharkaas. Ibnul Qayyim raximah llah isaguna kitaabkiisa Madaarij Saalikiin masaladaasi waa ku sheego, wuxu uhi fatawbatu haulaai alfusaaq min jihati alictiqaad, kuwa xagga caqiidada fusaaqda ka waa ahlulbidaci, towbadoodu alictiqaadaat alfaasida bimaxdi itibaaci sunna, waxay towbadoodu ku xaasilaysaa si badhax tiran oo saafiya inay sunnada u raacaan, waddadii nebiga iyo saxaabada. Walaa yuktafaa minhum bidalika ayda, inay sunnadii camal ahaan u raacaan oo qura kuma filla.
Oo intaa lagaga kaaftoomi maayo, xataa yubayinuu fasaada ma kaanuu calayh, ilaa ay caddeeyaan wixii ay ku sugnaan jireen wax khaldan inuu ahaa min albidcati, id itawbatu min danbin hiya bificli diddihi. Dembi toobadkeenka laga toobad keenaa waa in la sameeyo waxa ka soo horjeeda. Waxaan masaladaa u keenay, yushaacu can bacdi alaxzaab anahum taabuu warajacuu, falima lawmu calayhim? Axsaabta qaarkood maynaan arag towbad cadoo iyagu ay sheegteen, taa culimadu ay ka sheekeynayaan oo kale ah, laakiin dadka qaarkood baa dicaayad ahaan ugu faafiya, doonaya dadka inay ku dagaan, way toobad keeneene, maxaa weli lagu haystaa? Haddii khaladka lagu haystay, dee khaladka way ka toobad keeneen. Waxaynu leenahay towbaddu waa inay noocaa noqoto. Axsaabtaasi qaar la mida ayaa su-aal laga weydiiyey culimada. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, su-aashaa dhegaysta oo ma ku dabaqmaysaa su-aashiiyo jawaabtuba mise kuma dabaqmayso? Waxaa Sheekh Fawsaan la weydiiyey: hunaaka bacdu ducaat miman yuqaalu canhu anahu taraajaca can almanhaj alkhaati aladi saara calayhi fi saabiq. Waxaa jira dad ducaadahoo laga faafiyo manhajkii khaldanaaye hore ay ugu socon jireen way ka noqdeen. Manhajkaasi muxuu aha? Xabad xabad u qoro. Min altakfiir, manhajkaasoo ah gaalaysiin, wa tahyiiji caamati nnaasi calaa wulaati alamr, iyo caamada dadka caamada ah in lagu kiciyo madaxda muslimiinta ah. Saddex, wannaqsi min alculamaa waltanaqusi min alculamaa, culimada in la tanaquso, culimada waaweyne ahlu sunnaha ah. Waa yahay. Afar, wa min athanaa'i calaa bacdi ahli lbidac, ahlulbidaca qaarkood in la ammaano, ka Sayid Qutub wa Yuusuf Alqardaawi wa gayrihim. Intaas su-aasha kuma jirta, laakiin mithaal tawdiixi ahaan ana u sheegay ahlulbidaca qaarkood in la ammaano, wamaa shaabaha dalik. Afartaa masalo ayaa khaladkoodii manhajiga ee hore u jiray laga sheegay. Hal hadihi alakhطاء kanat mawjuuda mathala fi xizbi alictisaam? Nacam, hadihi alarbaca wagayruha kanat mawjuuda fiih. Afartaa iyo kuwo kaloo badaniba kuwa ay ku sugnaayeen bay ahayn. Waayahay, waxaa la yidhi way ka noqdeen arrimahaas. Iyaga waxaa loogu darayaa qitaalu almuslimiin waistixlaali dimaa'ihim wa tasmiyati dalika jihaadan. Waxaa loogu darayaa ataxazub watafriiq bayna almuslimiin, wa kadalika ibaaxatu taxazub. Maaha inay sameeyeenun ficil ahaanun ay u sameeyeen, walow haba yidhahdaa waanu khaldannahaye, bal yubiixuuna wa yunaafixuuna can ataxazub, way banaynayaan waanay difaacayaan. Iyadoo sida ay tahay, walakin yulaaxadu calaa dalika ciddat umuur. Waxaa laga faafinayaa Sheekh hebel takfiirkii waa ka toobad keenay, dowladaha qaar wuu takfiiriyey, ashkhaasta qaar uu takfiiriyey, jabhadaha qaar uu takfiiriyey, qabaa'ilka qaar uu takfiiriyey, caamadii dowladaha lagu kicinayey waa la iska daayo, waa laga toobad keenay, atanaqus min alculamaagi waa la iska daayay, athanaa cala ahli bidca waa la iska daayay. Haddana waxaa lagu laaxidaya ciddat umuur. Alawal ana haulaai ducaat lam yusarixuu bitawba min almanhaj aladi kanuu yasiiruuna caleyh. Ma marna si cad umay odhan manhajkaa khaldan aanu ku soconnay waanu ka toobad keenay. Waa wadaadada qaar imika sida xaalkoodu yihi, takfiirkii oo cad baa ku duuban canjaladahoodii hore, ashkhaas ay takfiirinayaan, dowlad ay takfiirinayaan. Waxaa ku duuban dadka dagaalka wado mujaahidiin ay ku sheegayaan. Waxaa ku duuban dad muslimiin oo dhiigooda ay xalaaleynayaan. Waxaa ku duuban addabu can ahli lbidac. Waxaa ku duuban ibaaxatu taxazub tafriiq bayna almuslimiin. Waxaasoo dhan waa ku duuban yihin. War cadoo kaa khilaafsanna lagama hayo oo ah towbad. Maaha inuu wax kale ku hadlay, qofku wuu tanaaqudi karaa, soo moogi? Isagoo maanta yidhi muwaalaat lkufaar waa kufri mutlaqa ayuu haddana qowl kale odhan kara uu ku tafsiilinayo. Haddaanu odhan dee tii hore waan ka toobad keenay, maxaa la odhanaya? Ma wuu tanaaquday baa la odhanaya? Ma laba qowl buu leeyahay baa la odhanaya? Ila isagu mu odhan waan toobad keenay, adigu ila adigu u toobad keeni maysid, maadaa u toobad keenaya? Haddaanu isaguba odhan waan toobad keenay. Waa yahay, taasi waa ta koowaade lagu laaxidaya. Athani ana kutubahum wa ashritatahum alati muli'at biltahyiiji waltakfiiri walthanaa cala ahli lbidac manshuurat cabra shabakati linternet, walam yastur bayaanu min asxaabiha fi tabaru'i mima jaءa fiiha min batilin. Kutubtoodii, canjaladahoodii, maqaalaadkoodii way faafsan yihin. Waxaa faafsan Maqaalaadku qoray Maxamed Idriis oo amiirka ictisaamkii hadda jooga ka horreeyey, oo shacabka Soomaaliyeed qabaa'ilkiisa qaar ka mida uu kala xukun dhigay Tataarka, Tataar kufrigooda laysku waafaqsanaa. Waa maqaalaad qoran oo si cad u qoran oo weliba tiro badan, tiro badan. Waa yahay. Waxa kale oo duuban takfiirkii Sheekh Umal uu ku takfiiriyey dowladihii hore ee Soomaaliya tan ima joogta kuwii ka horreeyey, oo laa muwaalaat lkufaar waa kufri mutlaqoo lama kala qaadi karo. Ee waxaa dhulka Soomaalida ka socda uu ku sheegaya jihaad ayaa duuban, tabaruna lama hayo. Uu leeya waan ka beri baan ka ahay wixii hore iga duubnaa iyo wixii aan qorayba. Marka maadaa u toobad keenay? Isaguba toobad muu sheegan, toobad keenay ma odhan, beri baan ka noqday ma odhan wixiisii hore. Waayo arrinka saddex, athaalithu, malaada u fiirso, ma zaala albacdu minhum yasiiru calaa nafsi almanhaj aladi kana caleyhi fi saabiq. Qaar iyagii ka mida kuwii lalahaa way toobad keeneen ayaa manhajkii hore laftiisa weli ku socda, manhajkii hore laftiisa ku socdaan. Waa sawaabiqdii tasarufaadkii aynu sheegayna weeyi ee taraajuca la sheeganaya ka daba imanayay. Maxaa mithaalo? Waxaa mithaalo ah, waxay yidhaahdeen annagu alkhuruuj cala alxukaam ma qabno, haddana thawraadku markii ay soo baxeen way taageereen, weliba kibaaruhum ka amiirihim Maxamed Idriis wa gayrihim way taageereen. Wa kadalika qaarkood waxay sheegeen sida Shibilla oo kale, kitaab uu leeyahy wuxuu ku sheegay dadka manhaju salaf u nisbo sheegta inay ugu qaybsameen qitaalka iyo dagaalka ka socda dhulka Soomaalida saddex qaybood: qole halkoodii hore taagan oo le waa fitna, iyo qole halkoodii hore taagan oo le waa jihaad. Labadaa waad garanaysaan. Kuwa le waa fitna waa salafiyuun, kuwa le weli waa jihaadna waayo hum shabaab waman macahu, shabaabkii ciddii raacda wey. Iyo qole le waa jihaad laakiin waktigiisii baanu yaro ahayn aynu yaro kaadino. Kuwaana bal idinku fasira kuwa ay yihiin, kitaabkiisay ku qoran tahay, saasay ugu qoran tahay. Marka waa istixaaratu, waxa weeyaan istiraaxatu muxaarib, waa qof dagaalyahan oo dagaal galay oo dagaalkii ku daalay oo marar badan jabay, nasashada u yaro nasta soo macnaheedu maaha. Mar hadduu weli jihaad u arko, maalinta awood u helada uu ku dhaqaajinaya wey, isaga kuwaasi u wadaan bu isaguna wadaya. Waayo kuwa maxay isku khilaafeen? Waxay isku khilaafeen siyaasad iyo xukum iyo sulda iyo waxaasay isku khilaafeen. Khilaafkoodu maaha can manhaj. Hadday dhahaan waxbay takfiiriyaan, iyagoo saa wuxu takfiirinaya la saaxiib ah inay difaacayeen. Hadday dhahdaan dad bay laayeen, iyagoo dadka sidaa u laynaya ayay lahaayeen waa mujaahidiin, kuwan ay laynayaan waa jawaasiis iyo balaayo. Markii iyaga qaar ka mida ay laayeen unbay yidhaahdeen dhiiggii islaamkay xalaashadeen, waana takfiiriyeen. Boqolaalkii kale muslimiinta ee Soomaalida ahaana kaana damahum hadrun, waxaad moodaa dhiiggoodu inuu hadur ahaa. Waa yahay. Su-aashu haddaba waxay tahay, su-aashu waxay tahay as-su'aal: maa mawqifuna min haulaa? Kuwa noocaasa mawqifkee baynu ka istaagaynaa? Wamaa hiya shuruud tawba limithli haulaa? Kuwaasoo kale shuruudda towbadoodu waa maxay? Baaraka allahu fiikum. Saasaa sheekha lagu aljawaab: man kana calaa manhajin khata fainahu laa takfi lishaacatu canhu biannahu taraajaca canhu. Qofkii manhaj khaldan ku socday, tusaalayaashiisu kuwa aad maqasheen ay ka mid yihiin, kuma filla in laga faafiyo un wuu taraajucay, xataa yusarixa huwa bitaraajuc, ilaa isagu si cad uu sheegayo manhajkaa hore inuu ka noqdu ka toobad keenay. Wa yucarifa bikhata'ihi, sidii Imaam Axmed ba uri kayta wa kayta baan odhan jiray, khaladkiisiina uu sheegayo. Muwaalaadkaan wax ku tagfiirin jiray, alxukm bigayri ma anzala lah baan si kala qaadislaan ugu tagfiirin jiray, alkhuruuj cala alxukaam baan taqriirin jiray, ahlulbidacaan ammaani jiray, taxasubkiiyo atafriiq bayn almuslimiin baan banayn jiray, alqitaal bayn almuslimiin baan jihaad ku sheegi jiray. Hataxa horta qodobada, dabeetana ha yidhaahdo khalaas waan ka toobad keenay. Qaala allahu tacaala, waa aayaddu Imaamu Axmed daliishaday, ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu. Mithaal buu keenay sheekhu: walama taraajaca Abulxasan Alashcari raximah llah can manhaj almuctazila qaama fi ljaamici yowma aljumca. Yowma aljumca. Ikhwani fi llah, ida kana alinsanu taa'iban xaqiiqatan wa mukhlisa lilahi subxana wa tacaala laa yastaxyi min idhaari tawbati wataraajuc. Qofku hadduu dhab ahaan mid toobad keena yahay oo waxaasi uu waday khalad inuu yahay u caddaaday, Kama xishoodo towbadda inuu muujiyo, bal yafraxu bidalik. Mar kasta oo dadka u badan uu u sheegay khaladkii inuu ka noqday, uu ku farxaya, wuxuu odhanaya: alxamdu lilah, bara'tu dimatii amaama kathiiri min annaas, dimadeydaan beri yeelay in fara badanoo dadka ka mida hortooda. Khalaas, calal aqal inta aan gaadhsiiyey hadday wixii sii wadaan aniga Ilaahay i qabsan maayo. Laakiin haddaad aragto qof le waxbaan ka taraajucay ama laleeya waxbuu ka taraajucay oo yalufu wayaduur wayudhiru shay-an wayukfi aakhara watatanaaqadu watakhtalifu mawaaqifuhu, fahadihi calaamat wa amaarat cala cadami sidqihi fi tawba. Taas waxay calaamadu tahay toobadkeen dhabi inaanu jirin oo uu toobad keenay. Waa yahay, qaama fi ljaamici yowma aljumuca amaama annaas wa aclana taraajucahu wa damana dalika kutubahu, kutubtiisana uu ku qoray taraajuca, uu dhex geliyey kalibaanati walmaqaalaat. Wakadalika kulu man kana calaa manhajin khata walahu atbaac, weliba manhaj khaldan buu ku socday, dad baana daba socdo kaga daynay manhajkaa khaldan. Aw lahu mu'alafaat, ama kutub buu lahaa khaati'a, falaa budda lahu ida taraajaca canha an yuclina dalika wa an yarudda calaa akhtaa'ihi wa yanqudaha. Waa inuu arrinkaas si cad u sheego, khaladaadkiisiina waa inuu isagu buriyo oo dib isagu u baabi'iyo si aanu Ilaahay u qabsan yowma alqiyaama cid damboo kaga dayatay si aan loogu qabsan. Alijaabaat almuhima, juska labaad, safxada 226. Weliba waxaa sheekha su-aashaa la weydiiyey xisbiga aan ku dabaqay tamaaman ugu dabaqmaysa, waxyaaba iyagu sida aan sheegay ay la dheer yihiin baa jira oo weli xisbigii maxaa ku jira oo ka ah ducaad naashitiina, kuwa manhajkii hore aan laba gabanahayn bay caddaysanayaan, masaajidadoodii laftoodii si cad uga sheegaya oo ardaydoodii ugu dhigaaya. Limaada lam yafsiluu haulaa? Maxay kuwaa xisbiga uga saari waayeen hadday dhab ahaan ay toobad keeneen? Hada daliilun aakhara yadullu cala cadami tawba. Cala kulli xaal, arrintaasi waxaan doonaya inaan kaga jawaabo su-aal dadka qaarkood ay soo celceliyaan oo ah: haddii axsaabta qaar wixii ay samayn jireen ay iska daayeen, limaada laa taqbaluun walimaada tusiruuna calaa ilsaaqi hadihi alumuur bihim waraddi calayhim? Maxaad u aqbali laadihiin? Maxaad waxyaabaha weli ugu dhajinaysaan? Wa hada naquluhu tadayunan, wallahi arrinkaa waxaan u leenahay diin buu naga yahay. Wailaa law calimnaa tawbatan sariixatan saadiqatan bilamaaraati lama facalnaa ma facalna. Haddaan ogaan lahayn towbad saxa oo inay run tahay amaaradahu ay tusinayaan iyo qaraa'inku, si dhamaystiran baanu aqbali lahay. Fa hadihi xujatuna ya طulaab alcilm, falyujiibuu canha, ha ka jawaabaan. Wa kulamaa awradna calayhim hadihi almasaa'il dahabuu ilaa gayriha. Mar kastoo masaa-isha noocaas aan ku soo aroorino ka jawaabi maayaan. Waljawaab almuntadar minhu, masaa'il kale meel kaley tageen, muxaadarada intay iclaamiyaan ayay waxyaabo kale ka hadlayaanoo loo fadhiyey. Hebel baa waxaa sameeyey, Rabiic baa waxaa sameeyey, qof walba Ilaahay gooni buu xisaabinaya. Walasnaa fi xisbin, xisbina kuma jirno, naxnu calaa manhaj. Qofka manhajkaasi waxa weeyaan ku toosan fa huwa akhuuna wa zamiiluna cala hada almanhaj. Qofka khilaafana khalaas khaalafa kaina man kaan. Jawaabta laga sugayaa waa axadu amrayn, waa laba arrimood midkood. Inay yidhaahdaan, haddaad doontana saddexba ka dhig, inay yidhaahdaan arrimahaasi weligayo maanaan aaminsanayn, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Taana iyagaaba burinayo. Haddaa maxaad leeda waanu ka noqonay haddaydan aaminsanayn, maxaad ka noqoteen? Hadda haddaan khalad ba aaminsanayn, haddaa maxaad ka noqoteen? Kuwale waxbay ka noqdeenna, haddaanay khaladba hore u aaminsanayn oo manhaj khaldan ba aanay ku socon, maxay ka noqdeen? Halkaa igu tiiritaa. Ta labaad waxay tahay inay yidhaahdaan waanu aaminsanayn, sidiina waanu aaminsannahay. Wa hadihi rujuulatun wa shajaaca wain kaanat calaa batil. Waa raganima taasina, baatil baa mid ku sugan ha noqotee. Ta saddexaad waxay noqonaysaa inay yidhahdaan kunna nactaqidu hadihi alumuur wa nasiru cala hada almanhaj alkhaati wa nuclinu anana tubna ila Allahi subxana wa tacaala minha wa tabara'na minha wa natabara'u min faaciliha. Waxa arrimaha waanu aaminsanay, manhajka khaldanna waa ku soconay, laakiin waxaanu iclaaminaynaa si cad oo aan qarsoodi ahayn inaanu ka noqonay oo Ilaahay uga toobad keennay oo aanu beri ka noqonay.
Taasina maxay u baahan tahay? Waayo cidda ku socotana saaxiib baan la sii araya ma soconayso. Wallahi inaanay isqaban ahayn yaa xisb alictisaam wagayrakum, inaad tidhahdaan shabaab waa khawaarij iyo inaad tidhaahdaan Taalibaan iyo Qaacide iyo Jabhatu Nusra iyo waa fiican yihiin, wallahi inaanay isqaban ahayn, isma qabanayaan. Kayfa tatcanu fi lfarci wa tuhnii cala alasl? Sidee baad faraci u duraysaa, asalkiina aada u ammaanaysaa? Wax isqaban kara ma. Waxay taasi caddaynaysaa faracan inaanad diin ku haysan. Faraca waxaad ku haysataa wax kalow ya arrimo kaloo idin dhex maray, wa ilaa haddaad diin ku haysato asalkaad ka bilaabi lahayd. Laa yumkin an yamdaxa insaanu cala almuctazilati wa yuthniya cala alashaacira, an yamdaxa cala alashaacira wa yarudda wayatcana fi lmuctazila. Muctazilada iyaga asalkii, ashaacirada waa farac. Marka inaad tidhahdo ashaaciradiina waan ka hadlayaa, waan durayaa, asalkoodiina waan ammaanayaa, hada yadulu cala alinxiraaf waaldalaal. Hadihi masala muhima jida aan doonay inaan ku baraarujiyo ikhwaani alabat alcilmi, waana masalo soo.